Magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, oo ay maanta u ahayd maalin dheer oo taariikhi ah, isuguna jirtay xiise siyaasadeed iyo dhaqdhaqaaq ciidan, ayuu caawa ka horay roob mahiigaan ah oo helay gebi ahaanba magaalada. Warar ka imaanaya Baydhabo ayaa sheegaya in dowladda federaalka Soomaaliya ay guul siyaasadeed ka gaartay maamulka Koonfur Galbeed. Ciidamada dowladda iyo kuwa taabacsan ee la baxay badbaadada maamulka Koonfur Galbeed ayaa si buuxda ula wareegay gacan ku haynta magaalada. Ciidamo muddo ka maqnaa Baydhabo ayaa maanta dib ugu soo laabtay iyagoo la midoobay qoysaskooda, halka shacabka magaalada ay si weyn u soo dhoweeyeen isbeddelka cusub. Waddooyinka magaalada ayaa lagu arkayay dadweyne dabaaldegaya, kuwaas oo muujinaya farxad iyo rajo ay ka qabaan marxaladda siyaasadeed ee cusub. Dhinaca kale, madaxweynihii laga guulaystay Cabdicasiis Laftagareen ayaa si rasmi ah isku casilay, isagoo xilka ku wareejiyey wasiirkiisii maaliyadda. Ilo wareedyo ayaa sidoo kale sheegaya in isaga iyo qaar ka mid a saaxiibadiisi siyaasadeed loo qorshaynayo in dalka dibaddiisa loo masaafuriyo. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa si toosa u guda gashay qorshayaal cusub oo la xidhiidha cidda loo dhiibayo hoggaanka maamulka Koonfur Galbeed, iyadoo la filayo in maalmaha soo socda ay soo baxaan go'aamo muhiim ah oo saameyn ku yeelan doona mustaqbalka siyaasadeed ee Soomaaliya. Xaalka magaalada Baydhabo waxay caawa u hoyatay jawi cusub iyo roob da'aya, rajo soo cusboonaatay iyo isbeddel siyaasadeed oo si weyn loo dareemayo.